Waa kan qabriga hooyadeen Khadiija calayha asalaam. Carafta halkan ka soo baxaysa ma qiyaasi kartid wallah. Asalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa inna in shaa Allahu bikum laaxiquun. As'alu Allaha lana walakum alcaafiya. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Waxaanaad arkaysaana waa qabriyo dhagaxaanta yarka oo wada mid walba qabri waaye. Sacuudiga qabuurtiisa waa nooca wax dhisan iyo wax oo la xardhay iyo wax la qurxiyey iyo wax la kor loo qaaday toona ma lahan. Waa dhagaxaan, dhagaxaan way. Wakaa masjidkii xaramka saacadii saacad burju saaca, maasha Allah. Qubuurahan waxaa la yidhahdaa Mucallaah, waa qubuuraha Maka Mukarama. Waxaana ku aasan oo ka mid a dadka ku aasan Khadiija, xaaskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku aasan. Qabrigeedana waa tegi doonaa insha Allahu tacaala, kor baan idinka tusayaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed garab istaagay calayhi salaatu wasalaam, nafteeda iyo maalkeeda ku garab istaagtay. Waxaa kaloo ku duugan carruurteedii qaybo ka mid ah, wiilkeed, caa'iladii qoyskii Nebi Moxamed ayaa ka mid a dadka halka kan ku duugan. Sidoo kale waxaa ku aasan halkan awowayaashii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Haashim, adeeradiis, saxaabada qaybo ka mid a, taabiciinta qaybo ka mid a. Sidoo kale Ummulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid, sidaan horey u sheegnay, xaaskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wiilkeedii Qaasim oo ah wiilka loogu naynaas daray Nebi Moxamed, oo Nebi Moxamed naynaastiisa ama kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abulqaasim. Halkan ayuu ku aasan yahay qubuurtan wiilka rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ku aasan qubuurtan Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam iyo hooyadiis Asmaa binti Abibakr Sidiiq iyo culimo waaweyn. Sidoo kale waxaa ku aasan khaliifkii dowladdii Cabbaasiyiinta Abujacfar Almansuur. Qubuurtaani Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa xadiis laga wariyey ee culimo badanna daciifinayaan, oo uu yidhi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam: "Nicma almaqbara haadihi", yacnii qubuur waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan tan, isagoo tilmaamaya qubuurtaani jaahiliyadii baa lagu aasi jiray islaamka ka hor, dadka ayay reer Maka qubuur u ahayd ilaa yowmina. Halkaas arkaysa qubuurta aad arkaysaa waa lambar 20, xaggaas waa lambar 23, dhinacaan sidoo kale, dhinacaan sidoo kale. Qubuurahan xaramkay ka mid yihiin, kama baxsana, waa isla xaramka, daakhil alxaram. Casarkii, salaada casar kadib, inta badanna salaadaha kadib baa la furaa, waayo salaad kasta dad baa lagu soo aasa halka kan oo xaramka lagula soo tukaday. Halkaan aad arkaysaan waa qubuuro kale aragtaan. Maasha Allah, Ilaahay wada naxariisto, dembigoodan ha dhaafo. Dhinaca kale ee soo jeedkaasna waa qubuuro ayaga. Dhinacaas waa qubuuro, xagga waa qubuuro, xagga waa qubuuro. Haddaad magaalada Maka timaadid, cimro ama xaj u timaadid, ha iloob inaad qubuurtan soo salaantid, una soo ducaysid, qur-aanna ku soo akhrisid, khaasatan qabriga Khadiija radia Allahu canha, oo aad og tihiin waxay islaamka u qabatay, siday u garab istaagtay Nebi Moxamed xaaladoo aad u adag. Ilaahay ha ka abaalmariyo waxay u qabatay islaamka iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta goor walba halkaani waa soo booqdaan, khaasatan xilliyada la furo ee xilliyada salaadaha kadib ah qubuurta dad lagu aasayo. Laynkan dheer baa lasoo raacayaa, dhinacaas loo baxayaa. Halkaa laftirkeeda waa qubuur. Allaahuma akfir lahum warxam. Gudahaana ka soo baxanaa, laynkaan dhexdiisa soo maraynaa ilaa xagga dhan waa qubuur, korkaana waa wadooyin. Salaad walba dad baa lagu duugaa, hadda xataa dad baa lagu aasaya, la dejinayaa. Saacad walba waxaa lagu aasaa muslimiin waqtigooda soo dhammaaday baa lagu aasaa.
Lambarkan arkaysan waa 304. Qof walba lambar baa ku qoran. Halkan arkaysaan waxaa ku aasan Khadiija calayhi assalaam, xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ee ugu horreysay ee uu guursado, Ilaahayna ugu gargaaray diintan iyo xaq. Allahu akbar. Dhagaxaantan oo dhan waa qubuur. Halkaanay ku aasan tahay Khadiija. Inta badan lama furo oo waa xiran tahay. Dadku halkaanay istaagaan, kadibna kor bay ka fiiriyaan. Halkaan waa. Allahu akbar. Asalaamu calayka yaa zawjata rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Halkaanay ku aasan tahay, gudahaas waay, gudahaas. Asalaamu calaykum.
سبحان ربك.
Qabriga Khadiija, qubuuraha Mucalla waay halkan. Khadiija calayha assalaam. Ilaa halkaas waa qubuur, ilaa xaggaa waa qubuur, waa gudaha, waa xiran yihiin oo aragtaan. Xiran yihiin oo aragtaan. Halkaana idinka tusayaa, halkaana idinka tusayaa qabrigii Khadiija calayha assalaam. Lowlaa gargaarkii ay siisay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uusan jiri lahayn islaamkan. Gaaladu waxay isku dayi lahaayeen inay ka takhallusaan, laakiin waa kana halkaanay jiiftaa. Waa kan qabriga hooyadeen Khadiija calayha assalaam. Carafta halkan ka soo baxaysa ma qiyaasi karta wallah. Carafta halkan ka soo baxaysa miski waa caraf badan tahay. Makaanku siduu nadiif u yahay oo daahir u yahay, macnaheedu ma aha in laga shaqeeyey oo keliya bini aadan, laakiin min Allah, Ilaahay xaggiis ayaa looga shaqeeyey. Waa makaan daahira, waa makaan nadiif ah, waa makaan degan, waa makaan qurux badan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa adinka iyo waalidiinteen dhammaanteen sharafta iyo jaaha iyo ciziga ay leedahay Khadiija Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, rasuulka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, inuu Ilaahay noogu dambi dhaafo, in Ilaahay darajooyinkeen adduunya iyo aakhira u siyaadiyo, in Ilaahay albaabada khayrka, albaabada dembi dhaafka, albaabada arsaaqda uu inoo furo, albaabada raxmaadkiisa uu inoo furo. Halkaasaad arkaysaan walaalayaal, waa makaan Khadiija. Qofkan ka warramayna waa Khadiija walaalayaal, waa Khadiija. Ilaahu ka abaalmari siday ugu gargaartay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ka abaalmari siday ugu gargaartay islaamkan aynu haysanno qarnigan. 14 qarni kadib baan maanta islaamka ku faanaynaa, imaanaynaa qabrigeeda. Haadihi sayida, taariikhda iyadoo kale lama arag, radia allaahu canha